Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, maxaad ugu nasteexaynaysaa qof markuu tukanayo khushuucdu ka lumayso, had iyo jeer salaadda aan ku khushuucaynin? Su-aal labaad buu soo qoro, wuxuu leeyahay saa'ilkani, qof baa wuxuu ku soomaya, wuxuu joogaa waddan waddannada islaamka ka mid a oo ka dambeeya waddannada kale xagga soonka marka la eega hal maalin. Soonka xukunkiisu muxuu noqonaya ama qofkaasi siduu u soomaya?
Su-aasha hore jawaabteeda, salaada dhuuxeedu waa khushuucda. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Wuxuu Ilaahay ammaanay mu'miniinta qiimaha badan ee markay tukanayaan Ilaahay u khushuucaya. Waa addoonkii oo ogsoon inuu Ilaahay eegayo, ismaqlayo oo aan xawilnayn. Sida mobaylkani u xawilmo, dadka qaarkood baa u xawilan, waana saynu u badannahaye intay tukanayaan oo garan waayayo meeluu marayaba ilaa uu dadka hareeraha eeguu yidhaahdo talo halkay wax marinayaan. Dhibna wuxuu dhici karaa marka iyaguna isaga sii eegaanay is yidhaahdaan talo isna xagu wax marinaya, ee laysla kadeedmo. Marka wuxuuna loo baahan yahe waajiba dadku inay Ilaahay u soo jeestaan, qalbigoodana ay soo xaadiriyaan. Taasina waxay u baahan tahay nafta in lagu tababaro. Maalin baad ku celinaysaa, waad ku celinaysaa, waad ku celinaysaa, marka dambe way soo dhodhowaanaysa. Qaaribu wasadiduu. Markaa taasi waa taas weeye. Laakiin qofka intuu salaadda ku jiro waswaaskan iyo waxaan soo maraya waxba salaaddii kama yeelayo, wax awooddeenna ka baxsan weeye. Su-aashiisa labaad ee ah, waxaan joogaa waddan mararka qaarkood khilaafa waddamada kale islaamka, sideen u soomaa? Nebigaa ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Abi Hureyra uu warinayay, mar kalena Caaisha ay warinaysay. Waxau ihi: asawmu yowma tasuumuun waalfidru yowma tufdiruun. Soomka qofka la doonaya inuu soomaa waa maalinka dadku uu soomaya uun, afurkiiniyo maalinkaa ciidaysaanna waa maalinka dadkaasi uu ciidayo. Marka jumhuurkaa caamkaee aad la joogto ayaad eeganaysaayoo maalinna aad la soomaysaa, maalinna aad la afuraysaa, innagoo tixgelinayna xadiidka ama ku camalfalayna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu aclam.
Jasaaka allahu khayr. Su-aalahan waxay u badan yihiin xagga arrimaha bulshada. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh Moxamed, waxa aanu haynaa dhul aan la garanayn ciddii lahayd, dhulkaa maxaanu ka yeelnay oo nala gudboon? Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, waxaa jira sharikaadka ganacsiga qaarkood oo markaanu badeecad ka iibsanno hadiyadna siiya oo abaal nooc abaalmarin oo kale noo siiya. Hadiyadda ma ka gudoomi karnaa ma ka qaadan karnaa?
Dhulka aa haysaan ma ammaanayo waa la idiin dhiibay, ma meeshaasuu iska yaallaa uu idinku dhow yahay? Haddii idinka laydiin dhiibay oo ciddii lahayd garan weydeen, waa inaad baafisaan ood baadi doontaan. Haddii kalena dowladda idinskaga wareejo. Haddii marka horeba jaaru idinla ahaana, idinku mas-uuliyaddiisa ma lihidin ee maamulka meeshaa ka jira ayaa mas-uuliyaddiisa iskale, cidda uu siinayo u sharciyaynayo. Taasi waa su-aasha hore jawaabteeda. Su-aasha labaad ee iyaduna sheegaysa sharkadaha ayaa qaarkood hadiyadna siiyaan. Macnaheedu waxa weeye qofkiioo alaab ka soo iibinaya sharkadda, isagoo sharkaddiisii ka socda ama shakhsiba ka socda, markaasaa wax la siinayaa. Culimmadu way ka digaan arrintaas oo waxay daliishanayaan xadiidkii uu nebigu yihi hadiyatulcumaali ghuluul. Dadkaa shaqaale ee hadiyadda la siinayaa waxa ay qaadanayaan hadiyadoodaasi waa tuugo. Sababtuna waxay tahay qofkan marka wax la siinayo laba arrimood baa jira. Shakhsigiisa horta laguma siinayo, shaqadiisaa lagu siinaya. Oo hadduu iminka shaqadan ka tagu meeshan iska joogu dadkan u yimaado siin maayaan, ee waxay u siinayaan way danaysanayaanoo waxay isleeyihin soo jiita. Taasi waa mid, waa nooc laaluusha. Midhka labaada jiraana waxa weeye waxay isaga badan tahay arrintani qarsoodi. Marka ama wax yar oo ku naban la siinayo ama dilaal la siinayo ama wax la siinayo, qarsoodi bay u badantah. Xalaalna iftin baa la qashaabay yidhahaan Soomaalidu. Sharcigeennuna waa caynkaasoo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markuu arrintan ka hadlaya, alithmu maa xaaka fi nnafsi wa karihta an yatalica calayhi annaas, xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa. Dembi waxaa la yidhaahdaa wixii laabtaada ku wareega, talooma xalaalba talooma xaaraanba, ee aad ku degi weydo, isla markaana aanad jeclayn in dadku kugu arkaan. Labada arrimoodba way leedahay. Qofkaa dadka macaamiisha ah wax ka soo iibinaya.
Saa daraaddeed inuu waxaa iska daayo mushaharkiisa ku egaado, taasaa laga maarmaana. Culimmada in badanoo ka midiina way xaaraantinimeeyeen iyagoo nusuustaa daliishanaya. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, hadday yihiin dadkan laftooda kuwii macaamiisha ahaa oo markay wax iibsadaan iyagu oo alaabay iibsadaan, si loo soo jiito macmiilnimadooda wax la siinayo, wax dheeraada loogu darayo, maxay tahay ayada xukunkeeda noqonaysaa?
Waa in sharkaddu isla ogtay. Haddii sharkaddu ay macaamiisha abaal marinayso oo wax caam ahoo mas-uuliyiintii la isla wada ogyahay uu yahay, taasi dhib ma leh.
Jazaak allahu khayr wbaarak allahu fiik sheekh. Ilaahi subxaana wa tacala ha ka abaaliya siduu inoogu iftiimiyey. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, ama sida su-aasha ka muuqata waa ruux dumara, waxay leedahay: waxaan arkay sawjkaygii ama saygaygii oo gabadh xidhiidh aan sharci ahayn la samaynaya, weliba gabadh aan muslimad ahayn. Ma ii bannaan tahay markaa inaan ninka noocaasa inaan ka fogaado oo furaashkii iyo mucaamaladiina dhex mari lahayd aan ka fogaado oon ka durko? Su-aashan labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, ninbaa xaaskiisii furay laba dalqadood, kadibna wuxuu doonaya inuu ku ceshado, soo ceshado. Maxaa uga bannaan soo ceshiga noocaasa?
Su-aasha hore, marka qofkani uu lamaanihiisa waxaa xun ku arko, waxaa horta la gudban inuu shaydaanka ka reebo. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya. Marka hadduu qofkii toobad keeno markii uu waaniyey ee uu la dadaalay oo sidaa Ilaahay ugu toobadkeenu soo noqdo, wuu asturiya, uu iska dayn. Guurkiina waxba uma dhinaysa arrintaasi oo guurkii muu go'in, labadii qof kuma kala tegayaan arrintaasoo heshiiskii u dhexeeyey caqadkii ma burin. Hadduu qofkii dayn waayo, nin iyo gabadh mid kastaba ha ahaadee, uu arrintii caadaysto, markaasoo kale waxaa la gudban inuu qofkii furiin ka dalbado. Xaaskii waa inay ninkii furiin ka dalbataa, walow haba ka iibsatee. Haddii uu diidana qaadiga ay gaadhsiiso, waayo qofka cafiifkaabaa lala noolaadaa, laakiin qofka sine iyo xumaan caadaystay lalama noolaan karo. Wa xurima daalika cala almu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka dhowrsoon lama xidhiidhaanoo ma guursadaan dadka xumaanta caanka ku ah. Marka labadaa xaaladood baynu kala qaadayna. Hadday mar wax ka dhaceenoo uu toosay, waa la iska dayn. Hadduu caadaysta noqdayna, sidaasaa looga durki doonaa oo looga beri noqon doonaa. Su-aasha hore waa taas weeye. Su-aasha labaad ee uu ninkan yidhi xaaskaygiibaa laba dalqadood furay, inaan soo ceshadana waan doonayaa, waad soo ceshan kartaa. Hal shardi unbaa ku xidhanoo waa inaanay dalqadda kaa iibsan. Oo ruuxa dumare hadday ninka dalqadda ka iibsato oo waddada khuluca la yidhaahdo ay marto, iyadoo oggolaata mooyaane, dib uma mehersan karo. Dib buu u mehersanaya hadday oggolaato. Wax soo ceshi la yidhaahdo raajactuna ma jirto, waan ku soo ceshadayna ma jirto, waayo arrinkeedii iyadii baa u madax bannaanoo dalqadii iibsatay. Marka shardigaas arrintaasumbaa la iska fiirinaya. Wallaahu aclam.
Jazaak allahu khayr Sheekh Maxamed. Weli waxaynu ku jirnaa su-aalihii xagga u badnaa arrimaha usrada iyo qoyska. Iyo wuxuu leeyahay saa'ilkani, meher hadduu doonayo qofku inuu bixiyo, wakhti horena dabcan dhacay meherkaasi, ma wuxuu ku bixinaya, siduu bixinaya? Ma lacagtii Soomaaliga ee wakhtigaa lagu gabadha lagu meheriyaa la bixin, mise hadda qiimo ahaan dollar waxay ku maraysa ayaa la bixin doonaa? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilkani, nin xaaskiisii furay oo 4 sanno ay kala maqnaayeen, masaariiftii lagu xukumay ama lagu lahaana aan bixin afartaa sanno isagoo awoodaya, muxuu noqonayaa xukunkiisu? Hadduuse imiga rabo inuu bixiyo, siduu u bixin karaa ayuu maaragtay looga rabaa inuu bixiyo?
Shayga la idhaahdo meherku dee waa dayn dumarku ay ragga ku leeyihin. Wakhtigii dayntan ay sugantay, lacagtii la magacaabay hadday qiimo dhacday, waaba sidii shilin Soomaaligii hore ah oo maanta wax qiimo aanay lahayn, dee qofkii laguma horqubayo waxaan waxba u tarayn. Laakiin waxaa lagu xisaabtamayaa qiimihii berigaa ay lahayd 30 sano ka hor, 40 sano ka hor. Maxay xoolo nool ka goynaysay? Maxay lacagtani raashin ka goynaysay? Taasaa lagu qiimaynayaa. Wax qiimo dhacay qofkii loo dhiibi maayo, caamayn bay noqonaysa. Waxaa u daliila aayaddaa Suuratulbaqara qaybaheeda dambe ku sugana. Ilaahay wuxuu ihi: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Qofka daynta qaadanaya waa inaan isna la dulmiin, isaguna aanu dulsaar iyo ribo saarin. Taasi waa caynkaa su-aashaa jawaabteedu. Odayaal badan Oo xaawaladoodii maanta mehersiinaya. Berigaa lacagtu maxay goynaysa? Waa in lagu xisaabtamaa. Oo xataa doolarkii berigaa laguma qiimaynaya, waayo doolarka laftiisaa sii qiimo dhacay. Doolarku qiimuhu berigaa 40 sano ka hor lahaa, qiimuhu lahaa maanta ma leh. Laakiin waxaa la garan karaa dhulka intay ka goynaysay, raashinka, xoolaha nool, kuwaasaa qiimahooda uu taagan yahay. Su-aasha labaad ee ninku xaaskiisa 4 sannadood iyo carruurtii iyo xaaskii muu siinin masruufkii, waa daynuun, dayn lagu leeyahay weeye. Markaa way ku biirtay, wuu siin doonaa markaa xaqeedii ooridaas, dayn baanay ku noqonaysaa wixii ay ka daysa mooyaane. Wallahu aclam.
Jasaa allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaaliyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, maxay tahay xukunka in dadka laga ganacsado tahriibintooda oo lacag laga raadiyo, ganacsi halkaa laga dayo? Su-aasha labaad, waxaa jira dad u badan dhallinyaro, rag iyo dumarba leh, oo had iyo jeer xidho maryo ku dheggan oo aan cawradoodii si fiican u asturaynin. Qolyaha noocaasna, Sheekh Maxamed, maxaad ugu nasteexayn lahayd?
Tahriibta waxaa la idhaahdo waa xaaraan weeye, waa qofkii oo naftiisa halaagaya. Qof naftiisa halaagaya inaadna ka sii baacmushtarasood halaagga horseed ugu noqoto, waxaa tahay xaaraam mid ku saaciday, xaaraanna ka shaqaysanaya. Ilaahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alimi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalka iyo alla kacabsiga isu kaashada, dembi iyo xadgudubna ha isu kaashanina. Marka waa dembi iyo xadgudubkii oo la isu kaashaday. Sidaa daraaddeed qofkaasi halkaa wuxuu ka helay dadkiisii uu halaagayo oo uu gubayo oo badda ku daadinayo oo cadowga u dhiibayo. Waxa weeye gobonnimo darre iyo gunnimo aada u xun iyo cadowtinimo weyn. Marka wixii halkaa ka helaana waa xaaraan weeye. Dadka arrintaa ku jira ee dhallinyarada soo xidhiidhinaya ee kontaraad halkaa ka raadinayaana, Ilaahay ha u toobad keenaan oo ha u soo noqdaan intaan geeridu sidaa ugu imanin. Dadka dilkoodii buu ka qayb yahay qofkaas. Ilaahayna wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuu idiin naxariisanayaae naftiinna ha dilina. Naftiinna ha dilina macnaheedu waxa weye taadana ha dilin, ta walaalahana ha dilin. Su-aasha labaad ee iyaduna sheegaysa da'yarta ama dhallinyarada qaarkood oo dharkii isku dhajinaya, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, runtii taasi qurux maahee, waa foolxumo. Foolxumo weeye inuu qofkii xubnihiisa halkaa ka muuqdaan, wiil iyo gabadh mid kastaba ha aadee, foolxumay ku tahay iyo sharaf darro. Mararka qaarkoodna waxay sababi kartaa qofkani markuu soo bandhigo jidhkiisa meelihii quruxda lahayd, quruxda lahaa markuu soo bandhigo, in la cawriyi karaba oo ilaa ay ku dhici karto. Marka edeb darro ayay leedahay arrintaasi dhinacyo kala duwana. Sidaa daraaddeed sharci ahaanna waa xaaraan. Dharkuna hadduu raggu gashanayo iyo hadduu dumarku gashanayaba, shuruuduhu leeyahy waxaa ka mid ah inaanu qofku isku dhajinin. Oo hadduu isku dhajiyo, macnaheedu waxa weeyaan waa cawradii oo uu muujiyey. Cawrada marna marada laga qaadaa marka la muujinayo, marna waa lagu dhajiyaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka markii uu ka sii warramayay dumarka iman doona, waxa uu sheegay nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, inay iman doonaan dumar aan jannada udgoonkeeda helaynin oo qaawan, waxna xidhan. Markay culimada fasirayaan waxay ku fasireen dee way waxbay xidhan yihiinoo wuu ku dhajisan yahay, waxway xidhan yihiin laakiin wuu ku dhajisan yahay. Marka sidaasay maradii ku noqotay miduu qofkii qaawanaan u baxo. Marka shuruuduu leeyahay dharka la xidhanaya ilaa 8 9. Shuruudaha waxaa ka mid ah in dharku rag iyo dumar mid kastaba ha gashanaadee uu ka dabacsan yahay, markaasuu asturi karayaa. Marka staylkan ama nidaamkan iminka wax loo xidho ee daayartu shisheeyaha ay ku dayanayaan ha iska daayeenoo Ilaahay ha ka cabsadeen oo cawradooda si wanaagsan oo quruxu ku jirto ha u asturaan.
Jazaak allahu khayr, Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka ha ku saaro. Weli waxaynu ku jirnaa su'aalo aad mooddo dhinaca dhallinyarada inay ka imanayaano, ama xagga labiska ah ama xagga akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada had iyo jeer laga soo waarido galbeedka u badan. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, waxaa soo baxay beryahan dambe dhallinyar gacanta ku xidhan waxa la yidhaahda caag ama silsilad ama baraarug wixii la odhan jiray, oo qaarkoodna quruxay ka dayayaan, kuwo kalena ay ka dayayaanba in ay difaac ay ka tahay isha iyo wax la mid a. Maxaa, sheekh, arrintaa xukunkeedu uu yahay? Waxaa kaloo soo baxay iyaguna, waa su-aasha labaadee, dhallinyar badan oo Meelaha maaragtay caweyska ay ku caweynayaan habeenkii iyo maqaaxyaha iyo daawashada ay daawanayaan ciyaaraha iyo wax la mida, ay wakhtiyada qaar uu ku dhaafayo jamicii iyo jamaacaadkii uu kaga tegayo, iyagana maxaad ugu nasteexayn lahayd, Sheekh Maxamed?
Waxa weeye horta qofku marka uu wax xidhanayo maaha inuu iska xidhow, maaha qof qofka muslimkii maaha qof lagu feegaro dushiisa sida gidaarka loogu feegaroo kale, maaha qof laga dhigto boodh lagu xayeysiiye wax oo cid waliba ay ku xayeysiin kastoo ku xayeysiinayso, xataa hadday doonto xumaan wadaa. Qofka muslimka ah waxyaabaha wuu ka qiimo weyn yahay. Saa daraaddeed ba habboonta markuu dhar iibsanayo qofku, ama huudheedha kala baxa ama meel isagoo cusubba ha ka iibsada, in horta waxa ku qoran iska eego, haddaanu garanayna cid u dhiibo. Dadka qaarkood baa markaad eegto waxa ku qoran wax fool xun uu yahay. Taas waa baraarujin. Arrinta labaadee dharka shardiga u ahayna waxa weeye inaanu jinsiga kala shabahayn, oo ragguna aanu dharkii dumarka xidhan, dumarkuna aanay xidhan dharkii ragga. Shardiga kale waa u yaallaa waxa weeye inaanu dharkani dharkii gaalada iyo lagu yaqaana iyaga caanka ay ku ahaayeen waa inaanu ahayn. Waxyaabahaase aadaabta dharka kolley ay ka mid yihiin, iyadoo ay fara badan tahay, kuwaas waa ka mid. Waxyaabaha yaree la xidho dadkana waxaa laga yaabaa dhallinyaradu waxay arkayaan qof filim ku jira ama riwaayad ama wax jilaya oo wax xidhan, wallahi waa lagu ilbaxaabaa laga yaabaa qaarkood inay u qaataan, oo wax kastoo gaalada ay ku arkaan inay u fahmaan inuu yahay wax lagu ilbaxayo, waana wax edabdarra ay ku jirto ama caqiide kaleba ka soo jeeda. Waxyaabahan la xidho qaarkood baa la ydhaha qowmuluudkay caan u yihi, ayay calaamad u yihiin. Qaar baa nimankan hinduuska ee dabcaabudka calaamad u ahoo ay aaminsan yihiin inuu ama isha ka celinayo ama waxyaabo kale iyo cisi lagu helo ama caqiide uu ku lug leeyahay. Marka iska qaado uun maahee, waa inaad ogaataa waxani xagguu ku daba leeyahay. Marka arrimahaasoo dhan inay dhallinyaradu aada uga feejignaadaan oo kuulahan faraha badan iyo baraarugahan iyo waxaan la xidhxidhanayo inay ka xoroobaan baa u wanaagsanaynu kula talinaynaa. Markuu caqiide ku daba leeyahayna dee waa arrin khataroo gaalnimo qofkii u saari karta haddii uu ogaado u badheedho. Arrintan kale la xidhiidha dhallinyarada iyo qaar badan oo ka mid inay cibaadada dayaceen iyo wakhtigoodii, waxaynu u sheegaynaa walaalaheenna daa'irta ah iyo ubadkeenna iyo ehelkeenna intuu qofku adduunkan joogo inuu mudan yahay inuu sahay qaato. Weliba cimriga kiisa ugu qiimaha badanina waa wakhtigu dhallinyaro qofku yahay. Wa shabaabaka qabla haramik wa faraaqaka qabla shuqlik. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa markuu ummadda tilmaamayay wuxuu lahaa shani intaanay kuu imanin shan ka faa'iidayso. Shanta laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ahaa cimriga iyo jaaniska uu qofku haye iyo wakhtiga dhallinyaronimada, intaan mashquulku ku iman ee aanu gabowgu ku imanin ee aan geeridu ku imanin, waxyaabaa laga faa'iidaysanayaa. Markaa qofku intuu horu mari karo ee kayduu dhigi karaa waa kolba siduu uga faa'iidaysta dhallinyaronimadiisa. Waxaan leeyahay daayarta ha dayicina wakhtigiinna si aydaan marka aa weynaataan uga murmin cimrigiinna. Oo waxaynu aragnaa reer magaalka qaar ka mid ahoo marka la ydhaha hebelow 60 baad maraysaa, 70 xanaaqa. Wuxuu la xanaaqayaa wakhtigii shabaabkii iyo dhallinyaronimadaba ka lumay, markaasaa wuxuu ku fasira uu garan laaya. Laakiin hadduu qofku dhallinyaronimadii ka faa'iideeyo wakhtinaba aanu dayicin, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba wuu ku farxayaa cimrigiisii. Marka waxaynu leenahay iska dayicina cimrigiina, waa qaaliye, waa wana wakhtigii u qiimaha badnaa cimrigaee ka faa'iidaysta. Wallahu aclam.